Jacayl awgiis ma u bixin lahayd sirta wadankaaga oo ma noqon lahayd cadowga koowaad ee wadankaaga? Injineer u dhashay dalka Hindiya ayaa bixiyey sirta nukliyarka ee dalkiisa, waxa uuna sameeyey khiyaano wadan oo ay ku kaliftay jacayl awgiis. Injineer la shaqeynayay sheybaarka cilmi baarista iyo horumarinta difaaca ee Hindiya ayaa lagu eedeeyey inuu xog sirdoon oo la xiriirta nukliyarka dalkaasi uu siiyey basaasad u dhalatay dalka Bakistan oo la gashay ballanguur. Ninkan oo lagu magacaabo Reddy, ahna 29 jiro, ayaa Jimcihii laga soo xiray gurigiisa, waxa uuna qirtay eedeymaha basaasnimo intii lagu guda jiray su-aalo weydiinta booliiska. Waxaa la filayaa inuu sii xirnaado si xog dheeraada looga helo. Basaasada Bakistaaniga ah waxay isku magacaawday Natasha Roy, waxayna Reddy saaxiib kula ahayd Facebook. Basaasadani ayaa waxay xog xasaasi ah oo la xiriirta barnaamijka nukliyarka iyo farsamadiisa ee Hindiya ka heshay Reddy, iyadoo u ballan qaaday in ay guursan doonto mustaqbalka. Sida uu warku sheegayo, shaqada eedeysane Reddy waxay ahayd inuu aado qeybaha wax soo saarka difaaca si uu u qiimeeyo halka ay howluhu marayaan iyo wakhtiga kama dambeysta ah ee loo qorsheeyey. Taasi ayaa la sheegay inay tahay sababta uu haystay macluumaadka ku saabsan nooca tiknolojiyadda loo isticmaalo sameynta gantaalada. Sarkaal sare oo booliisa ayaa wargeyska Times of India u sheegay in Reddy uu keli ku ahaa nolosha, islamarkaana uu la qabsaday sheeka macaanida Natasha, sidaasna uu kula wadaagay xog sirdoon oo la xiriirta gantaalada K seriaska ee dalkiisa. Injineerka iyo Natasha waxay xiriir lahaayeen muddo 2 sano ah, waxayna lahayd laba ciwaan oo Facebook ah oo lagu kala magacaabi jiray Simran Chopra iyo Omesha, waxayna had iyo jeer kula hadli jirtay Facebook Messenger iyo WhatsApp. Booliiska ayaa Reddy ku qabtay laba taleefan oo kuwa gacanta ah iyo laptop, kuwaasi oo ay ku jireen cadeymo badan oo muhiim ah, waxaana ku jira sawiro iyo macluumaad faahfaahsan oo la xiriira qaabka loo farsameeyey gantaalada. Xogtaasina wuxuu Reddy la wadaagay Natasha oo ahayd basaasad u dhalatay Bakistan. Labada dalba waxay haystaan hubka nukliyeerka oo cabir ahaan la isbarbardhigi karo. Bakistan waxay haysataa 100 ilaa 120 oo hubka nukliyeerka ah, taasi oo lagu keeni karo diyaarado iyo gantaalo dhinaca dhulka ah. Dhanka Hindiya waxa uu ku dhow yahay 90 ilaa 110 hubka ay haysato ee nukliyeerka ah, marka loo eego qiyaasaha uu soo saaray Machadka Cilmi Baarista ee Nabadda ee Stockholm. Marka la eego sagaalka wadan ee dunida ee haysta hubka nukliyeerka ah, Hindiya iyo Pakistan waxay ku jiraan qaar faraku-tiris ah oo kordhiya kaydadkooda nukliyeerka ah, sida uu sheegay ururka saynis yahanada Mareykanka ee loo soo gaabiyo FAS. Daawade, sidee u aragtaa go-aanka uu qaatay injineerkan ee uu ku bixiyey sirta nukliyeerka ee wadankiisa, islamarkaana uu ku siiyey basaasad u dhalatay Bakistan? Qaybta hoose ee commentiga inagula wadaag aragtidaada.